Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa mar kale iyo anigii Cabdisootalis. Waxaa arkayseen oo daawanaysiin kolley Janne Kabood mala Soomaaliya waxbaa u taqaanaa, imaamka ahaa ee kutub waxba ka noqday, yidhi kitaabka waxba lagu cuni maaye, malaa beentiiyo munaafaqada lagu cunaa, oo Oodweyne jooga. Bari buu wejigabax kala soo kulmay iyo Habar Jeclo iyo xagga ah Oodweynuu soo mara. Waxaa ka mid ah erayadiisii: "Oodweynaanu kaga badinay." Ya Oodweyne waa Oodweyne, Gabiley waad arkaysa ya iyo Salaxley maadaa kaga badin karaa? Af noolana waa hadlaa baa la yidhi. Janne Kabooda, waxaan ku leeyahay waxba iyaanay been kuu sheegin kuwa Oodweyne joogaa, wallahi inaanad xabad ka helayn. Waa iska dee shaqaalihii aa soo urursateena meesha keenteen, shaqaalihii meesha maamulka labada askari aad hoos fadhido baa soo ururiseen, iyo macallimiintii iyo maayaradii iyo caynkan iyo waa munaafaqadaa lagula ciyaaraya, waanad garanayn. Yaa Oodweyne iyo Salaxli iyo maaha meelaha aad leedahay waan kaga badinaya, iyo Hargeysa iyo Gabiley baa lagugu soo dhacay habeenkii xalay ahaa oo tegey. Askariguna iyo adiguna ka ololeyn maysaan Oodweyne haddii Gabiley laga ololaan waayo. Ku talagal, ku talagal, ninba waa meeshiisa. Waxba kuuma yaallaan Oodweyne iyo Salaxley iyo jiiddaa Garxajis, wax allaale wax ku yaallaa ma jirto, kana ololeyn maysaan. Nacam, inaydin ka ololeynayn iyo bari oo dhan way idinka dhammaatay. Landaaqa geeliba labigii jirka u dhow markuu intuu laacis leeyahay soo looli kama dhacabal. Hog baad ku jirtaa, meelaad ka soo baxda ma laha. Way idiin dhammaatay labada askari iyo adiga iyo inta daba fadhidaba, maamulka xaafatooyada iyo inta ka daba sacabka ka daba garaacda, sidii islaantii cadhadxiisa haahey ka daba tidhaaye bakti dhaga weyn iyo kan ku barbar taagnaaye Ingiriiska ka tegay iyo yaa nagiibka iyo waxyaabaha caynkaasa uu ku shaqaysto bakti dhaga weyne. Waxaan idin leeyahay habeenkii xalahaayoo tegey, cirku intuu kuu jiro boqolaabkeed buu kuu jiraa Oodweyne oo aad food ka hesha. Waxba ha wareerin, ha wareerin. Been iyo balaayo iyo munaafaqadi socon waaye. Runi run bay timi, runi run bay timi, beenina been bay noqotay. Wixii aad dadka ku maaweelinayseen iyo waa caynkaa ma jirto. Weliba adiga waxaa kuu dheer munaafaqadda axaadiista iyo Qur-aanka baad munaafaqadda iyo siyaasad beena iyo waxaan jirin u daliilsataa. Wixii Ilaahay nacay oo dhan baad u daliilsataa Qur-aanka. Waa oo idinka guuri, shaarkiina waa laga baxa, meel aan wax isla haysaan ma jirto. Weli miyaad aragta wax gelaya? Laba maayar baa soo galay iyo maayar ku-xigeenoodu waa iska munaafaqad. Shaqaalahaad soo dareerisay iyo afarta islaamood ee shaqaalaha ku xidhan ee aad soo dareerisay, wallaahi inaanay Oodweyne food kaga helayn, inaad food Oodweyne kaga helayni. Ha wareerin, Janna ka boodow. Waxaa erayadaada ka mid ah waa xisbi daaweyn muxuu mee Kulmiye waxa ugu dambeeyey wax la yidhaaho iminka waa qurmiye waqtigiisi. Ilaahay caafimaad ha siiye. Kuwii xiniyahayay baana tihiin adiga iyo askargu ee shaanida ku qarxinayay. Ilaahay caafimaad ha siiye, ciilkiinii buu ka qaaday ilin dad yaa labada askari iyo adiga iyo bakti dhaga weyn iyo inta isi sii daba fadhida, buunigaa iyo Xasan Shaharka iyo Xinifka iyo bal hadda waxa meeshaas daba fadhiya hadday ekata Xinif, Xasan Shahar, Bukhaariga, yaa buuniga, yaa bal dadka meesha isugu tegee qofba qofku ka xumaa baa Ilaahay meesha dhiga. Markaasay weliba faanayaan. Janne Kaboodow, waxaan ku leeyahay ha wareeri. Way isku xidhan yihiin Gabiley iyo Oodweyne iyo Salaxley. Reer aad haysaa ma jirto ilaa sultaankii guud baa idinka tegey, Sultaan Xasan. Gabiley waad arkayseen maanta xildhibaankii dowladda hoose wuxuu ku hadlayay Baligubadle, gobolka Hawd.
Bari hadalkiisa daa. Yaa malaa riyaa kula soo martay oo waxbaad ka helaysaa baad istiri, yaa afmishaar baa tahay baad istiri, been bay kuu sheegeen. Askarigu kuma dhaco inuu yimaado Burco iyo Hargeysa iyo mee ciidamadii yaa jabiyey? Ciidankii yaa jabiyey? Mee ciidankii weli ma ka hadasheen? Halkay mareen? Weyn kii bakti dhiga baalkan muxuu geenya shacmi lahaa lagama isagoo habla la hadlaaya iyo islaamo soo ururiyey, lagama hadli karo ciidanka. Dee waayo waa jabiyeen. Mee ciidankii 3dii sannadood la dhisay? Maxaa isla haysaan? Halkeebaa xaalidiin maraya? Mee dalkii? Mee dadkii? Dalkii intee maqan? Dadkii mee? Caburin wax ku heli maysaan. Iyo hebel iyo hebel way idiin dhammaataye. Xabaashiinni baad sii qodaysaa imika. Ood weynana shaqaalaha yararaadkeed keentay ee istiri si soo baxa ee mushahaaradooda eeganaya, wallahi inaanay kuu foodeen kuwa ku hoos fadhiya. Been bay kuu sheegeen. Yaa xabad inaanad ka helayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cidlaad fadhidaa, cidla baad fadhidaa, waaqla gelgelin baad rafanaysaa. Afarta sidii hal gelgelin fadhida oo afartaas la dhacaysaane. Cunaha idin soo dhafto maanta meela ka noqotaan ma haysaane. Ku baktiya halkaa, ku basbeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.